Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV, waxaadna kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya. Waa maalinimo Jimca ah, taarikhdan ay ku beegan tahay 12-ka bisha saddexaad sanada 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan warkeenina waxaa ka mid ah laba ka mid ah musharaxiinta mucaaradka oo Turkiga uu xiriir dhow la leeyahay. Warbixin ayaan idinka hayna. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shirka la filayay in Afisyooni uu ka dhaco uu wajahayo caqabad cusub iyo laba qorsho uu wato madaxweynaha wakhtigiis ka dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah Midowda Yurub oo hakiyey lacagtii uu tooska u siin jiray dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah guddi loo xilsaaray aaska Madaxweyne Cali Mahdi oo shaaciyey xilliga iyo goobta markaasi la aasi doono marxuumka, iyadoo la filaya in maanta lasoo gaarsiiyo meydkiisa magaalada Muqdisho. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Mahdi Guuleed oo la kulmay kaaliyaha maxkamadda ICJ ee qaadaysa kiiska badda iyo xogo markaasi loo gudbiyey. Iyo waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, madaxweynaha dalka Maraykanka oo ku dhawaaqay war adduunka farxad geliyey. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna ee u diyaar garooba qodobadaas iyo qaar kaloo faahfaahsan. Balse daawadayaal, intaan guda gelin wararkaasi, fadlan haddii ay tahay markaad kugu horreyso aadna soo booqatay, waxaan ku leenahay aan naga hilmaamin subscribe gambaleelka furo si muuqaalada iyo warbixinadaan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore muuqaalku soo gaara. Asxaabtaada waa la wadaagi karta, wix afkaarna qaybta commentiga ayaadna nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantihiin. Aynu guda galno warkii oo dhan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, sarkaal sare u dhashay dalka Turkiga oo lagu magacaabo Serhat Oraksi ayaa sheegay in Turkiya ay la macaamili karto musharax kasta oo noqda madaxweynaha xiga ee Soomaaliya marka uu dhammaado muranka ka taagan doorashada Soomaaliya, wuxuuna si gaara markaasi u magacaabay laba ka mid. Hadalka Orkazi oo ah cilmi baaro ka tirsan xarunta daraasaadka bulshada ee lagu magacaabo Insamer ee magaalada Istanbul ayaa yimid iyadoo ay maalmihii dhowaa markaasi la tumay in dowladda dalka Turkiga ay si hoose ula shaqeynayso madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ciidamada Turkiga uu tababaray ee Gorgor iyo Hermacad uu u adeegsaday in lagu caburiyo mucaaradka. Hase yeeshee, sarkaalkaasi u dhashay dalka Turkiga ayaa muujiyey in dowladda dalka Turkiga ay sidoo kale xiriir dhow la leedahay musharaxiinta kale qaarkood. Qaar ka mid ah musharaxiinta waxay xiriir dhow oo taariikh leh ay la leeyihiin dalka Turkiga, tusaale madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo labadaba markaasi la shaqeeyay Turkiga, ayuu yidhi sarkaalka lagu magacaabo Serhat Orkazi. Waxaan u mahadcelinayaa in Turkiga ay awood u leedahay in ay la shaqeyso musharax kasta oo noqon doona madaxweynaha xiga ee dalka marka muranka doorashada uu dhammaado, ayuu yidhi. Si kastaba, sarkaalkan u dhashay dalka Turkiga ayaa sheegay in siyaasadda Turkiga ay ku wajahaan Soomaaliya ay tahay mid diiradda lagu saari doono horumarka dalka ee aanan quseynin shakhsiyaad gaara. Dowladda dalka Turkiga ayaa bishii tagtay walaac ka muujisay xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay muranka doorashooyinka Soomaaliya, waxaana wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi ay ugu baaqday dhammaan dhinacyada Soomaalida in ay ka fogaadaan tallaabooyin horseedi kara rabshado. Sarkaalkan lagu magacaabo Serhat Oraksi ayaa sheegay in saraakiisha Turkiga ay hadda si dhow isha ugu hayaan waxaa markaasi ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan. Midowda Yurub ayaa hakiyey lacagtii tooska ahayd ee uu markaasi ku kabi jiray miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu qoray wargeyska caanka ee dhaqaalaha ka faallooda ee lagu magacaabo The Economist. Lacagtan tooska ee Midowda Yurub uu siin jiray dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la bilaabay sanadkii 2018-kii, iyadoo wixii markaasi ka horreeyey la marsiin jiray hay-adaha iyo ururada aan dawliga ahayn ama NGOska si ay Soomaaliya ugu qarash gareeyaan. Hase yeeshee, warbixinta uu qoray wargeyska The Economist ayaa shaaca ka qaaday in wixii ka dambeeyey bishii Juun ee sanadkii tagay 2020-kii uu mar kale Midowda Yurub hakiyey miisaaniyaddaasi.
Sababo la xiriiro walaacyo ku saabsan iskuday lagu xadahay doorashada Soomaaliya. Warbixinta wargeyska ma bixinin wax faahfaahin oo intaasi dhaafsan, hase yeeshee waxay madaxweynaha Soomaaliya ee wakhtigiisa ka dhammaaday ku eedeysay in tani markii xukunka uu la wareegay madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu dhowr jeer isku dayay inuu awoodda isku koobo, isagoona dhinaca u riixay mucaaradka, islamarkaana uu adeegsanayo ciidamada dowladda. Arrintan ayuu wargeyska sheegay inay walaac ku abuurtay dalalka reer galbeedka ee inta badanba bixiya miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya weli kama aysan hadlin haddii ay jirto in miisaaniyadda Midowga Yurub laga hakiyey. Hase yeeshee dabayaaqadii sanadkii tegay iyo horaanta sanadkan waxaa soo ifbaxayay dhowr kiis oo ku saabsan ciidamo iyo shaqaale rayid ah oo aan markaasi mushaar qaadanin, taasi oo marka hore aan dhici jirin. Beesha caalamka oo ay horkacayaan Midowga Yurub iyo Maraykanka ayaa hadda ku qasbaya madaxweyne Farmaajo inuu madaxweyne goboleedyada uu kula shiro xarunta Xalane, taasi oo uusan raalli kayn. Waxaana muuqata in awoodda maaliyadeed ee ay Soomaaliya ku leeyihiin ay adeegsanayaan cadaadiska ay ku hayaan madaxweyne Farmaajo. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in shirka la qorsheynayo inuu ka dhaco teendhada Afisyooni ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleeda uu wajahayo caqabad keeni karta in uu baaqdo ama uu dib u dhac ku yimaado. Sidaan xogta ku helnay, madaxweynaha wakhtigiisa ka dhammaaday, Mudane Farmaajo, ayaa aada uga soo horjeeda inuu shirka ku galo teendhadaasi, isagoo taasi u arka inay si weyn u dhaawici doonto sharciyadiisa. Waxaana jira isku dayo dhowr ah oo uu Farmaajo shirkaasi uu ugu warwareegayo. Xogta aan helnay ayaa waxay tibaaxaysaa inuu jiro qorshe madaxweynaha maamul goboleedyada raacsan Farmaajo, sida Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen, looga dhaadhicinayo inay shirkaasi didaan oo ay dalbadaan in madaxtooyada lagu jiro. Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaana weli soo gaarin magaalada Muqdisho, halka Guudlaawe oo marka horeba ku sugnaa uusan weli markaasi ka hadlin shirkaasi. Shirka teendhada Afisyooni ayaa waxaa dalbaday madaxweynayaasha kale Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Deni, oo sheegay inaysan aaminaynin Villa Soomaaliya. Waxaana haddii sida hadda la isku dayo ay suurto gasho oo ay markaasi didaan qaar ka mid ah madaxda maamul goboleeda, ay mugdi weyn geli doonto qabsoomidda doorasho markaasi dalka Soomaaliya ka dhacdo. Haddii qorshahaasi uusan hirgelin, waxaa jira qorshe labaad oo ah in Farmaajo uu dalbado in shirka uu noqdo oo keliya xaflad markaasi lagu saxiixo heshiiskii Baydhabo ee 15-kii Februaayo, halka Saciid Deni, Axmed Madoobe ay wataan shuruudo soo kordhay kadib shirkii Baydhabo, kuwaasi oo kala kow, in madaxweyne Farmaajo uu saxiixo warqadda xilgaarsiin oo uu ku sheegayo in muddaxileedkiisa uu dhammaaday. Labo, in wixii sharciyo oo ay markaasi baarlamaanka ansixiyeen kadib 27-kii December, xilligaasi oo uu dhammaaday muddaxileedka baarlamaanka, laga laabto. Iyo saddex, in amniga doorashooyinka laga wada hadlo kadib wixii Muqdisho ka dhacay 19-kii Februaayo, markaasi oo la weeraray dibadbaxyaal iyo midooda musharaxiinta mucaaradka, kuwaasi oo rasaas ooda looga qaaday. Macad sida uu xalka noqon doono, hase yeeshee madaxweyne Farmaajo ayaa rumaysan in haddii Xalane uu galo ay ka dhigan tahay in ay luntay sharciyadiisa madaxweyne ee weli uusan markaasi aaminsan yahay inuu yahay madaxweynaha rasmiga, ayna markaasi ku tahay bahdil haddii uu ka qayb galo shirka ka dhacayo xarunta Xalane. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan. Guddiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, u xil saaray aaska Allah u naxariiste madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa sheegay in maanta markaasi la keeni doono meydkiisa magaalada Muqdisho. Cumar Maxamed Maxamuud, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo guddigaasi ka mid ah, ayaa sheegay in shaqada guddiga ay tahay diyaarinta hab maamuuska dowladda ah ee aas qaran markaasi loogu sameynaya madaxweynihii Soomaaliya geeriyooday, Allah u naxariistay, Cali Mahdi Maxamed. Allah u naxariistay Cali Mahdi Maxamed ayaa ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isagoo da-diisu ay tahay 83 sano jir. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa guddi ka kooban 11 xubnood oo ay ka mid yihiin wasiiro, xildhibaano iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir u xil saaray qabanqaabada aaska Allah u naxariistay madaxweynehi hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Inta badan baa sida iminka wararkaan ku helana, guud ahaanba waxaa saaka oo Jimcaha xidhan inta badanba wadooyinka magaalada Muqdisho, iyadoo la arkaya ciidamo fara badan oo wadooyinka lagu soo daadiyey, waxaana gaadiidka dadweynaha laga celinaya inta badanba in isgoyska caasimadda ay maraan. Inta badan wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa lagu arkaa dad shacab ah oo lugeynayo.
Maadaama loo diiday gaadiidka dadweynaha inay isticmaalaan wadooyinka waaweyn ee inta badanba iska kala goosha gaadiidka ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Ilaa hadda lama shaacinin sababta rasmiga ee ka dambeysa xiritaanka saaka la xiray wadooyinka caasimadda, welina maamulka gobolka wax war ah kama soo saaren. Arrintan ayaana loo malaynaya inay la xiriirto aaska qaran ee loo sameynaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaana guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ay shalay tashaaciyeen in maanta oo Jimco ah markaasi meydka marxuumka laga soo dejin doono gudaha magaalada Muqdisho. Dowladnimo TV ayaa daawanaysaan, qeybihii dambe ayaan isla soo gaarnay. Ugu dambeyn, daawadayaal, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in dowladdiisa ay dardar gelin doonto dagaalka ka dhanka cudurka COVID-19. Mr Biden ayaa ku dhawaaqay in dowladda Maraykanka uu heli doono tallaal ku filan, kaasi oo ay markaasi qaadan doonaan dhammaan dadka waaweyn ee Maraykanka dabayaaqada bisha May. Khudbad uu jeediyey ayuu Mr Joe Biden waxa uu intaa ku daray in uu markaasi gobol walba ku amri doono in ay diyaariyaan tallaalka si qof walba oo Maraykana u helo tallaalkaasi. Intii uu socday ololaha tallaalka ayaa waxaa mudnaanta la siinaya shaqaalaha caafimaadka iyo dadka waayeelka. Joe Biden, madaxweynaha dalka Maraykanka, ayaa farta ku fiiqay in maalmo wacan ay soo socdaan kadib muddo sanado ah oo markaasi viruska corona dhibaato badan uu ku hayay Maraykanka, ay markaasi u dhinteen nus milyan Maraykan. Guud ahaan, daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynayna wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya oo aad kala socoteen Dowladnimo TV. Intaan daawadayaal warkan kiis xigaan ku kulmi doonana, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaasi wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog.